Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka deg dega ee soo kordhay, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidankii uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo oo mushaarka laga jartay. Maharamacad mise Gorgor? Waa kuma ciidamada Muqdisho ku wajahaya mushaar la-aanta iyo cabasho xoogan oo soo baxday? Daawada, faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Mucaaradka oo maanta ku dhawaaqi doona Badbaado Qaran 2 iyo warbaahinta oo la isugu yeeray Hotelka Jaziira, maxaa looga hadli doonaa? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyo hubka dhigis in lagu sameeyo shakhsi weliba oo hubaysan oo Muqdisho jooga. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo soo saartay war ka nixiyey mucaaradka hubaysan ee Muqdisho ku sugan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan ku haya, daawaday, soo dhawow. Halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo ciidamadii uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ee sida gaarka u tababarnaa ee Haramcad ayaa lasoo warinayaa in mushaar xumi ay ku wajahayso gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka Haramcad ayaa lasoo warinayaa in keliya la siiyo 100-ka doolar oo Turkidu ay bixiyaan, sidoo kalena ay ka qatan yihiin mushaaraadkii kale. Ciidanka Haramcad ayaa hal guuto oo ka kooban saddex urur wax mushaara aan qaadan muddo 2 sano ah, sida lasoo warinayo. Waxaa keliya ay qaadanayeen gunno $100 ah oo Turkidu ay bixiso marka laga reebo ururka koobaad. Magaalada Muqdisho dhowaan ayay ahayd markii ay xirteen ciidan fara badan aaggaasi iyo dekadda agagaarkeeda, gaar ahaan ciidanka asluubta oo mushaar la-aan ka cabanaya. Daraadna waxaa soo baxday in Madaxweyne Xasan mushaar kordhin uu sameynayo ciidanka. Ma been habaas ayaa laisleeyahay? Qof walba su-aashan ayaa kusoo dhacaysa oo aan jawaab loo haynin. Maxay ciidankan Haramcad iyagu mar walba ay dhibta u mutaan? Maxaa ka duba ciidamada kale? Ma Farmaajo ayaa la leeyahay waa ciidankii u aasaasay? Ma sidaas ayaa loo colaadinayaa? Maxay tahay sababta ciidankan Haramcad ay mushaar la-aan u yihiin? Waa su-aal la isweydiinayo, daawade. Ha yeeshee ciidankan muddo 2 sana ah mushaar ma arag, gunno $100 ah oo Turkidu ay bixiyaan oo keliya ayaa la siiyaa, sida xoguhu qaar ay tilmaamayaan. Qodobada kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa warbaahinta isugu yeeray Hotelka Jaziira maanta, waxaana looga hadli doonaa, sida lasoo werinayo ama ilo xogagaala ay noo xaqiijiyeen, sameynta Badbaado Qaran oo looga hortagayo muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidan oo kale Farmaajo markii uu muddo kororsi sameystay, isbuuc kadib Badbaado Qaran ayaa samaysantay. Maantana waa isbuuc kadib, Badbaado Qaran 2 ayaa in la sameeyo lagu fikirayaa. Xasan mucaaradku ma ka adkaan karaan? Madaxweyne Xasanse mucaaradku ma ka adkaan karaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Maxaa ka filanaysaa shirka Jasiira ee maanta ka dhici doona? Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laamaha ammaanka ku wargeliyey in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo cid walba oo lagu tuhunsan yahay inay hub gacanta ku hayso, in hubka dhigis lagu sameeyo shaksi weliba oo hubaysan oo Muqdisho jooga. Aragtidaas ayaa soo baxday, daawada, sidee kula tahay? Madaxweyne Xasan hub sinaba uma aqbalaya ayuu leeyahay. Cod uu kaga hadlayo qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gabagabeynayaa. Ha yeeshee wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo saartay war aada uga nixinaya xubnaha mucaaradka hubaysan ee Muqdisho jooga. Muxuu yahay warkaasi? Warka waxa uu yahay, wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wuxuu leeyahay meelaan Jasiire ahayn kuma shiri kartaan. Xitaa mucaaradku meel walba ayaa dabcan laga hayaa, hubna ma soo qaadan kartaan. Haddaa shiraysaana Jasiire un baan la idiin ogol yahay. Mararka qaar xitaa Jasiire haddaanu mucaaradka waaweyn ku hadlaynin waa laisu diidaa. Madaxweyne Xasan macaburintii ayuu ka badinayaa mucaaradka. Aragtida nala wadaag. Codka madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Sideed u aragtaa hubka dhigista lagu sameynayo qof walba oo Muqdisho ku sugan? Aragtidaada nala wadaag.
Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledkao dhan. Annaga kuwa xagga noo yimid odayaal weeraah, halkaana waa rag baa yimid odayaal weero. Siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baa rabnaa. Xaafadahaana qof iyo cod bay degmadii ugu badnayd weeyaa la yidhi oo codkii dhibatay. Nin aaminsan doorasho dadban iyo dadkan codkooda in la afduubo oo dhowr oday iyo niman siyaasiyiin u afduubnaadaan, xaafaddan ma martigelin kartaba. Si wada jira, sidii xildhibaanku sheegay, cid allaaliya ciddii amni darro xaafaddan la soo gashaa iyo xaafadaha Muqdisho o dhanba waa in meel looga soo wada jeestaa, sidii dhacday 10-kii bisha. 10-kii bisha haddaysan dadka Muqdisho dad soo jeeda ahaan lahayn, maantay halkaan sidaan ma noqoteen. Laakiin bulshadii, odayaashii, meediyihii kulli waa ka soo horjeesteen wixii ay wadeen nimanka odayaasha ah. Jaziiraan u ogolnahay inay waxay rabaan ku sheegaan. Jaziire iyo ereyadeeda loo ogol yahay inay bulshada ku arkaan. Halkan bulshada hadday nabad si nabada intay u arursadaan ay wax ka dhaadhacsiinayaan lama diidana, laakiin dhufaysyo in laga qoto xaafadihii suurtagal maahan. Marka amnigeennana ilaalsanno. Dhiig badan baa ku baxay, kharash badanna waa ku baxay quruxdan.
Reer Kaaraanna waa u hambalyaynayaa runtii dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo nabadda ka muuqata. Wax weyn weeye nabaddaanna, ilaa gobolladay ayay taxan tahay. Allah idin guuleeyo. Meeshaasaa laga sii wada guddoomiyaasha iyo taliyaasha. Runtii waxaa weeye mararka qaarkood xilliyada kala guurka, xilliyada lagu tilmaamo oo xilliyadan oo kale ah, dad badan oo tuugaa oo ummadda ku dhex jirtay ayaa damacday inay ka faa'iidaysato. Marka indhuhu ha furnaadaan, kuwaas waa in meeshooda lagu caburiyaa, lagu qabtaa. Cid allaale iyo ciddii amniga qalqal u geysanaysa, maleeshiyaadna nama soo galaan. Maleeshiyaad wax la yidhahdo, dalku dowlad waa booliis, waa nabad sugid, waa military, waa ciidamo qaran, laakiin maleeshiyaad nama soo galaan. Maleeshiyaadkana xaafadaha haddii ay wax soo galaan waa in ciidamada amniga lala socodsiiyo waaye. Aad baa u mahadsantahay xildhibaane, sharafaa leedaha. Soo dhoweyntana waa idinka qabnaa. Xaafaddu xaafaddeennii waaye, waana ku soo laalaabanayna, waana imaanaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantahay.
Waa ku faraxsanaha cawada inaan halkan aan ku kulanno, oon ku bunaysanno, ee ku baashaalno. Waddadan aan fadhinay, maqaayadan ku taalla Malayaaniga la yidhaah, waa waddadii liifka saarnaa jira oo mataqaanaa dadku ay orodka ku mari jireen. Meeshaan meel oo maxay ahayd oo waxaa meel Ilaahay ogyahay ahaa jirta. Marka nabadgelyadan iyo magaaladan waxa ka dhac ka jira, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Meel isaga nimco waaye. Nimcadan hadday sii socoto, ani horena waa u sheegay, adina waa sheegtay, laakiin adiga waxaa ku dartaa waxyaaba dhidhidhnoo aad ku darta. Waana qasab, waana qasab, waana qasab inaad ku darta, soo maa? May, aniga waxaan leeyahay dadka moog berriyay ogaa doonaan meeshan. Ilaahayaa nimcadan inaan hadda soo gaarayno ma ogeyno, ka sukaa la dhimaan isdhahaye, laakiin alxamdulillah. Marka hadday sii hadday haddii lagu sii haayo, waa intaanoo lagu sii haayo in lagu sii dadka. Marka magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan u baaqo oon idhaaho magaaladan hubka la sheegaya casriga ee adduunka ka jira waa shacabka deegaankiina ilaashada, annagana garabaa idiin nahay. Waxaa idin soo dhex gelaya fidnawadayaasha qaska iyo balaayada iyo dadkiina dilayana idinka iska qabdha. Dowladdana garabay idin tahay. Nabadda la sheegaya adduunyada ka jirta iyo midda magaalada Muqdisho maanta ka jirta, tan magaalada Muqdishoa fiican, sababtoo ah waxaad arkaysaa 8 saac ajnabi maan socdo, 8 saac nin ajnabiya oo dhulkaan socda arkaya. Laakiin waa la kala dhuntaa Nairobi iyo meelahaas markaa joogto, 8 saac dadku waa kala hoyaayaan, waa la dhun. Marka waxa waaye Ilaahay nimco keena waaye. Dadkan ha adkayaano, dowladduna dadaalka waa wadaaha, garab ha lagu siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay geedaanu macnaha waddanka meel oo wuxuu joogaa aan laga sii jeesan karina, si fiican ishaa loogu hayo, hawshan ha la wado. Wasiir, waxaadaan ka tegi ku dar.